Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Ardaydan aadka u jeclaa meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, waa islaamayaa. Maantoo kale waxaan leenahay cashar taxana ah oo ku saabsan barashada kombiyuutarka, inagoo ka soo bilownay markaa Windows 8 ama Windowska ka soo bilownay, barnaamijkii Windowska soo dhamaystirnay, Wordkii soo dhamaystirnay. Casharkii u dambeeyey wiigii horena uu ahaa ku saabsanaa barnaamijka Maafiska oo aan kaa dhisay balse aad typeka wax u garaaci lahayd. Casharkeena maantana wuxuu noqon doonaa, haddii aan la idmo, isla Maafiska ayuu noqon doonaa haddii aan la qadaro. Marka haddaad tahay arday ku cusub casharada hore aan ula socon, fadlan markaa website-ka soo gashid waxaad ku dhufataa View Course and Curriculum. Halkan ku dhufo, riix fadlan. Halkan markaad riixid, tusaale ahaan manhajka ama syllabuska ama koorsooyinka Sahal Software laga ka baxo oo dhan ayaa kuusoo baxaya si fudud. Marka coursekooda waa kan, Mafis ayaa u horreeya, Windows 8 ayaa ku xiga, barnaamijka Word ayaa inoo dhammaaday, Excel ayaan ku xijin doonaa haddii aan la idmo. Marka adigu waa isbari karaysaa, videoyada ayaad riixaysaa, dabeedna si toosa casharada iyagoo taxan ayaad ka helaysaa. Tusaale haddaan barnaamijka Wordka riixo oo horey u soo dhammaaday, u fiirso, marka wuxuu toos ii geenayaa YouTube-ka, dabeedna wuxuu isiin doonaa playlist iyagoo ah waa kuwa marka iyagoo liisaan u taxan: cashirka koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad. Cashirka hor iska daaraya. Marka haba yaraatee wax dhiba kala kulmaysid, casharada saas u fudud yihiin. Haddii ay jiraan haba yaraatee su'aalo aad noo qabtidna, fadlan waxaad toos noogu soo dirtaa emailka shirkaddu ay leedahay ee hadda shaashadda hortaada ka muuqanaya, kaa noogu soo dir insha Allahu tacaala wixii su'aala aad qabtid. Haddaba maanta Sahal Software waxaa lasoo geliyaa inta badan waxyaabaha Sahal Software ku cusub. Isku day ciwaan kasta inaad akhrid oo aad riixdid oo aad wuxuun baad ka faa'iidaysaa, saan rajaynayo 99%. Marka fadlan si aad update u noqotid, isku day inaad markaa nala socotid, isla markaana markaa wixii naga dhiman ama aad tabaysidna markaa waad noo soo gudbin karaysaa, oo haddii aad nagu xidhan tahay oo aad saaxiib joogtaa nala tahay weeye. Haddii kalena markaa waad ku wareeri doontaa casharada, marba cashar baad arki doontaa, markaad oran doontaa casharadii kale xaggee bay jiraan aan ka heliyaa. Waxaynu maraynay markaa casharkii 39aad ayaynu maraynay casharadii taxanaha barashada kombiyuutarka. Waa hagaag. Haddaba aan eegno casharkii hore inay jiraan wax su'aal oo la ii dirayo. Markay halkan ayaan toos u riixayaa, dabeedna waxaa isfuri doonaa pagekan ayaa isu kaa furaya. Pageka markuu isu kaa furana, waxaad kaloo chance haystaa marka inaad halkan ku sii dhufatid oo ah inaad dhanka YouTube-ka aadid, casharkii aad soo daawatid. Bal dhanka YouTube-ka aan aado, casharkan aan soo daawano, aan isla eegno. Waad ujeedaa markaa dhanka YouTube-ka haddaad eegtid, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad ku dhufatid haddii aadan horey ugu dhufan. Subscribe wax kale kaa doonma, ciwaan Gmail ayaad samaysanaysaa oo cusub, dabeedna hal mar baad ku dhufanaysaa, mar labaadna kuma weydiin doono. Dabeedna waxaad mar ka mid noqonaysaa ardayda YouTube-ka nagaga xidhan ayaad toos ka mid noqon doontaa. Dhinaca marka haddaan eegno wax su'aala in laisoo diray, haba yaraatee, Nimcadegan ayaa soo qortay, maasha Allah, waxay leedahay: "Asalaamu calaykum, maasha Allah macalin, runtii aad baan ugu baahnaa Maafiska, aad baad umahadsan tahay." Nimco, adiga ayaa mudan. Mar kastana waxaan u taagannahay oo hadafkaygu yahay inaan ardayda nagu xidhan ka haqabtirno cilmiga IT-ga wixaan ku dhaarno, annagoo marba usoo qaban doonaa meelaha ay xiiseynayaan ama ay markiiba ka faa'iidaysan karayaan. Maafiska waxaan xiisadan labaad nagu soo celin doonaa waxaa weeye, waxaan rabaa in arday kasta uu gacmaha si wacan u barto keyboardka sida loo garaaco, si uu deg deg marka u garaaci karayo computerkii, waqti badan uusan ka lumin. Xilliyada tartanka ama imtixaanaadka la qaadayana, waxyaabaha dadka lagu xidho ama lagu xujeeyo waxaa u badan in warqad loo dhibo leedaa garaac, inaad garaaci kartid si loo ogaado inaad keyboardka garaysid iyo in kale. Marka sidaad u fahantay aad baad mahadsan tahay. Cashirka maantana isku dayna si wacan u fahaystid. Dhanka websiteka haddaan kusoo noqdo, aan ka eego wax comments ah, laba jawaabood baa yaalla. Maxamed Xaaji wuxuu leeyahay: "Waxaan jeclahay inaan casharada oo xidhiidh ah wada helo, webka waxaan ku arkay dhowr cashar." Su-aashaas waxaan filayaa haddeer markaan furayay inaan ka jawaabay oo meeshii manhajka ay ku qornayd haddii aad riixdid, casharadii oo ayaa ku wada jira. Casharka aad riixdidna iyagoo taxano ah ayaad markaa helaysaa oo aan wax cashar haba yaraatay aysan ka maqnayn. Marka halkaas ayaad ka helaysaa, fadlan halkaas nagala soco. Sidoo kale maalin kastoo Isniinana websiteka ku xidhnow, waxaa la soo gelayaa cashara taxano ah sida kan oo kale, iyo weliba waxaa laga jawaabaa su-aalaha ardayda ayna soo weydiiyaan, iyo sidoo kale wixii websiteka ku cusub lagu soo kordhiyana waa lagu sheegaa. Marka Isniin kasta isku day inaad markaa websiteka la socotid oo aad ku xidhnaatid. Xitaa Isniinta haddaan soo gelin, Talaadada ama Arbacada ay soo geli kartaa, adeegi kartaa wixii u dambeeyey ee la soo geliyey. Maalin kastoo Talaada ahna English ayaa websiteka soo gala sida caadiga ah. Marka saa nolosha insha Allah. Arday waxay leedahay: "Asalaamu calaykum macalin, aad ayaad uga faa'iidaystay," bay leedahay, "casharkii. Mahad waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa tiimka Sahal Software sida wanaagsan ee wax walba noogu gacan qabanayso. Adiga ayaa mudan walaal, dadaalkaagana waan ujeednaa insha Allahu tacaala. Halkaas ka wad oo waxa weye marnaba haadhin haddii aan la idmo. Waxaan rajaynayaa inaadna garab istaagi doontid oo aad ka mid noqon dontid tiimka shirkadda Sahal Software ee mar walba diyaarka u ah inay bulshadooda ka haqabtiraan wixii ay ku dhaamaan.
Macalin, casharadii hore camal ma su-aalo nooga soo dirtid sidaan u ogaato inaan wax fahnay in kale? Maasha Allah, taana waad ku mahadsan tahay. Su-aalana waan idin dirayaa maanta haddii aan laidmo. Marka intaas waxaan kaga baxayaa casharkii hore ee Isniintii hore aan diray. Haddaba casharka maanta intaan gudagelin, casharadii hore ayaan waxaan ka dirayaa laba saddex su-aalood. Labada su-aasha u horeysa aan dirayo waxay noqonaysaa: barnaamijkii Windows 8-ka aad soo barateen muxuu kaga duwan yahay Windowsyadii isaga ka horreeyey? Su-aashaas ayaan jawaabteeda kaa rabaa. Windowsyadii isaga ka horreeyey muxuu kaga duwan yahay Windows 8-ku? Su-aasha labada aan dirayo waxaa weeye: Windows 8-ka imise Windows baa ka dambeeyey? Ama soo qor Windowsyadii ka dambeeyey Windows 8-ka. Casharada dhexdeeda ayaan ku dhex sharaxay Windows 8 kuwii ka dambeeyey. Waxaad kaloo soo qortaa waa maxay Windows 8? Waa maxay Windows 8? Waxa uu yahay isagana iisoo sheeg. Saddexdaas su-aalood ayaan kaaga dirayaa Windowskii hore aan soo dhigay si aan u ogaado inaan isku xidhanahay iyo in kale haddii aan laidmo. Casharka maanta haddaba la soco. Waxaan ku noqonayaa Maviskii. Keyboardkayga ayaan taabanaya, barnaamijka Maviska oo anigii casharka hore ku dhigay qaabka loogu duubayo soo kugu soo baray. Markaan soo kiciyo Maviska, gabadhaas ayaa inta badan sharaxi doontaa Maviska oo typingka kaa caawin doontaa si wax loo garaaco.
Please select your name from the list or click New to create a new user.
Waxay leedahay magacaaga geli. Hadda MJ magacayga ayaa ku qoran. Haddii aad tahay user cusub, waxaan leenahay new user baan ku dhufanaya. User cusub ayaan rabaa. Si ka soo qaad, waxaan leeyahay magac cusub baan ku qoraya. Si waxaan leeyahay Faisal oo kale ayaan isaga qoraya tusaalahaan. Dabeedna waxaan leeyahay okay. Markaan userka ku qorto Faisal oo isoo galo chance kale, marka waxa weye okay, saan casharada u galo.
Hi, I'm Mavis I'm here to help you improve your typing skills.
Way ila hadlaysaa, waxay leedahay soo dhawow, waad maqlaysaa waan filayaa. Computerka hadduu codlayna waad maqlaysaa. Marka waxyaabahan ayay ku leedahay kala doordoorka aan rabtid.
Practice Jump right into the fun with a Or make another.
Marka waxaan ku dhufanayaa take a lesson. Cashar ayaan rabaa inaan qaato.
Lesson area.
Casharkee rabtaa ay leedahay. Waxaan leenahay haddeer ayaan bilaabaynaa, bal u fiirsa haddaba. Waxaan leenahay kadibna start ayaan marka ku dhufanayaa si aan casharkii u gudagalo. Saa hore usoo sharxay, waxaan leenahay keyboardkaaga farxaaga si wacan u saar, 10-ka faroodba saar sida ay gabadha halkaa u saartay faraheeda, adiguna u saar. Suulashaada waxaad ku beegtaa meesha spaceka ku beeg. Markaa farahaaga saa u saartidna, fadlan isku day marka waxaa halkan yaala in aad garaacid oo aad qortid saan casharka hore kugu tusay. Marka u fiirso, haddaad khaladid cod ayaad maqlaysaa ama dhiiq ayaad maqlaysaa. Markaan garaaco, marka u fiirso, haddaan saxo si caadi u saxo, marka wax khalada aan qorin, xarfihii way soconayaan. Waad arkaysaa waan filayaa, waxaan filaya si wacan u aragtid warkaas. Marka intii haddeer ay ku tusay, waxay ku leedahay haddana ina keen aan hore u soconno cashar kale oo intii haddeer ahayd afarta xaraf ee ASDF ahayd baan isku dhex qasayaa bay leedahay. Bal haddayna keen, waxaan leenahay start ama keyboardkaaga enterta iska taabo. Cursorkan yarka ah ee barnaamijka Wordka kusoo dhigay inuu cursor yahay ama insertion point yahay ayaad eegaysaa hadba xarafka uu ku beegan yahay. Dabeedna waad garaacaysaa, chance siin maysid oo nasan maysid. Haddii casaan uu kaa galo, ha tirtirin, horey uga soco. Speed baa la tirinaya, xawaaraa lagu eegayaa, waxaad khaladadeeda ku sheegi doontaa. Soco. Markuu linekaasaa u dhamaado, cursorka wuxuu imaan doonaa qaybtan hoose. Waad socodsiinaysaa, socodsiinaysaa, socodsiinaysaa ilaa uu ka dhamaado. Sabuuradan ama cashirka haddeer kuu muuqdaay waa afar xaraf keliya ama waa keyboardkaaga qaybtan waa ASDF iyo suulkan oo ah space, meel bannaan. Spaceyadu waa meelahan cadcad ee ay ku banaysay, waa meelaha cadcad ay ku banaysay weeyaan. Marka kuwaasna spaceyadaasna la soco, iska ilaawin. Haddii aad mar bilowd xaraf taabatidna, ha joojin ilaa aad ka dhamaysid, waayo saacadan ayaa kugu soconaysa. Xawaaraha halkan ayaad ka egan doontaa, halkan ayaad ka egan doontaa. Marka isku day marka inaadan chance siin oo aadan u nasan. Tusaale ahaan, anugu hadda markaan garaacayo, bal hadda u fiirso sida aan u garaaco.
Your success is extraordinary. You should be proud of yourself.
Waxaad aragtaa markaa inay iisoo qortay jawaabtii oo ay leedahay si saxa ayaad u guuleysatay, good job aad kuusoo qorayso. Imtixaankayga 88 ayuu ahaa. Typing speedkaygu wuxuu ahaa 51%. Error khaladkan sameeyey aad arkaysan waxay ahayd sagaal khalad buu samaysay. Adjusted speed isku celceliska marka wuxuu noqday 45. Halka marka waxaa ugu muhiimsan accuracy-gan ama 100% ku noqdo muhiim maaha. Meesha waxaa la isku haystaa waa speed, waa xawaare. Marka xawaarahaygu wuxuu noqday 51. WPM horaan u sharaxay, waa word per minute, yacni halkii daqiiqo waxaad garaaci karaysaa 51 kelmadood. Kelmad waxaa noqonaysaa good waa kelmad, job waa kelmad, artan waa kelmad, udan waa kelmad. Marka kuwan sawtir kow, labo, saddex, afar oo kale saa ku tiri, 51 kelmadood Ayaan garaaci karaya halkii daqiiqa, ayay tiri. Khaladkaan samey markaa waa 9. Sidaa darteed marka celcelis way kala goosatay. Waxay tiri celceliskaaga haystaa marka waxaa weeye waa 45 AWPM, yacni eedan waa adjustment. Celcelis ahaan marka waxaad halkii daqiiqa garaaci kartaa 45 ayaad garaaci karaysaa, ayay tiri. Kadib marka ku celi mar labaad, ku celi mar saddexaad, waad keenaysaa. Marka dambe waad ka badin karaysaa intan, waayo xawaaraha ugu sarreeya waa 120 weeye, waa 120. La soco. Waxaan leenahay haddana start. Dabeedna casharkii haddaan casharka ku baasay, casharka ku xiga ayay markaa iisoo saaraysaa, oo kii haddana mid wax yar ka duwan ayay igu keenaysaa. Haddaanse ku dhici lahaa oo 10 ama wax ka hoose keeni lahaa, casharkii hore ayay dib igu soo celinaysaa. Marka ugu horeysa 45 haddaad keeni weyda, ha niyad jabin. Haddaad 10 keentid ama aad xitaa lix keentid, sideed keentid, ha niyad jabin, soco. Marka dambe 10 baad keenaysaa, marka dambe 15 baad keenaysaa, marka dambe 16 baad keenaysaa. Ku celceli maalinba wad. Bal hadda cashar ku xiga aan socodsiiyo, waayo waxaan rabaa 10-kan faroodba inaan soo si loo garaacayo. Waxaana ugu muhiimsan 10-kan inaad qabatid, yacni shantan oo hadar gaar ah iyo shantan oo gaar ah. Aan idhaahdo start tusaale ahaan. Haye, start baan leeyahay mar kale. Waa isla afartii xaraf oo laakiin xuruuftii ay soo kala babedeshay oo soo kala duwaday. Bal haddana aan eego, aan tijaabiyo. Bal hadda u fiirso shaashadda.
Your success is extraordinary. You should be proud of yourself.
Waxaan filaya marka tanna inaad aragtid dhinacan xitaa xagga hoose saacadda xitaa haddaad eegtid, yacni 60 ayaan ku dhawaaday oo afka u saarnahay. Marka waa kan accuracy waa 97, halkaas ka eeginba. Speedkaygu marka wuxuu noqday 58 ayuu noqday, waad ujeedaa. Errorka aan sameeyey marka waa 2. Adjust speed celceliskaygu marka wuxuu noqday 56 ayuu noqday. Waxaan filaya marka inaad ila socotid ayaan filaya. Marka 56 wax laga wado waxaan filaya inaad fahantay. Okay, aan sii socdo, start aan idhaahdo. Dabeedna cashar ku xiga ayay geynaysaa. Marka u fiirso, hadda waxay geysay qaybtan kale. Marka fartan J ayay dul saaranta, waad aragtaa. Marka waxay leedahay qaybtan aad baad u fiican tahay, ayay tiri, ood kusoo baastay. Bal hadda qaybtan eeg. Haddaba qaybtan afartan kale ayay marka ay baraysaa. Suulkanna waa spacekii saan kuu sheegay. Dabeedna afartaasaan garaacayaa. U fiirso, waxaan leenahay markaa shaashadaan eeganayaa. U fiirso, waxaan filaya inaad si wacan ila socotid. U fiirso, waan kasoo gudbay. Marka waxay leedahay let's practice key. Afartii ayay leedahay aad soo tijaabisay, bal laakiin hadda qaabab kale aan kuu tuso. Enter baan leenahay. Markalna maxay samaysay? Yani waxay isku dhex qastay afartii xaraf ee koonahan ahaa. U fiirso, iyo waxaa ku jira e aad arkaysid, D baa ku jirta oo qaybtan kale ah. Sidaa darteed markaa markan oo kale waxaa la oranaya waa 10-kii farood baa la oranaya, oo afartan farood iyo afartan kale iyo labada sul 10-kii weeye. Bal hadda garaac ayay leedahay. Haddaba 10-kii oo isku dhex qastay iyana bal aan garaacno, aan istijaabino. Bal garaacista 10-kan xarafna bal u fiirso.
Your progress is exceptional.
U fiirso tanna.
Congratulations.
10-kii xarafa marka muxuu noqotay? Celceliskaygu wuxuu noqday bay leedahay afar, waxaan leeyahay speedka xawaarahaygu wuxuu noqday halkii daqiiqo inaan garaaci karayo 45 kelmadood. Celceliskayguna markaa wuxuu noqday 40, oo waxay celcelisatay ka jaratay error 9 khalad aan sameeyey. Sidaa darteed markana waa maxay? Waa 40 ayay leedahay. Okay, waxaan filayaa markaa inaad ila fahantay maafiska qaabka loo garaacayo 10-ka faroodba. U fiirso markaa 10-kan haddii aad fahantay, waxay keenaysaa iyagoo laisku darayo qaab game ayay igu siin doontaa. Haddaan qaybka gameka ka gudubtid, markaa adigu markaa wixii saacadda ka dambeeya adaa markaa isii baraya maafiska, waxay kugu keeni doontaa xarafkan D-da ah iyo E-dan ayay kooran doontaa u gudbi, oo fartan ayaa gudbi doontaa. Sidoo kale K-dan iyo I-danna kor bay u gudbi doontaa, waayo keyboardka qaybtan alifbeetada oo dhan waxaa lagu talagalay 10-ka farood ee Ilaahay ku siiyey inaad ku garaacdid, oo dee gacmo kale ma haysid. Saa darteed marka D-dan tan koray u gudbi doontaa, tanna C-dan ayay usoo gudbi doontaa, L-tan O-dan ayay u gudbi doontaa, J-du U-da ay u gudbi doontaa. Saasay hawsha ku socon doontaa. Marka isku day marka casharba casharka uu ku xigo inaad marka adigu aad saa ku sii socotid. Haddaan hadda start idhahdana, waxay marka igeyn doontaa gamekii ayay igeynaysaa.
Chameleon Picnic will help you to improve your accuracy.
Aad ujeedo game bay geynaysaa. Marka gameka xarfahan ayaad garaacaysaa.
Type the characters and dance as they appear to feed the hungry chameleon.
Markaa soo ma jeedid, F-ta ayaad garaacaysaa, L A. Haddaan khaldo Waad u jeedaa ilmihii yaraa inuu ka duulay, waad u jeedaa sooma wax qaylo dhacaya. Marka waa khalad haddaad saas tiraahid. Haddaa xarafka saxdaa taabtana hawsha sax ayay u dhacaysaa. Tan waa bannaan tahay, waa aragtaa, waa suul ayaa loogu talagalay, suulka ayaa taabanaysaa. Tan kale F ayaa taabanaysaa, waad aragtaa, L, bal u fiirso, u fiirso. Markaa A S K qaabkaasaad markaa u garaacaysaa, qaabkaasaad isaga garaacaysaa si degan. Marka ugu horreyso dhan waxba degdegi maysid, step by step ayaad isaga garaacaysaa. Waa aragtaa, waa khalad weeye. Day, waa khalad, waan ku celina, waa khalad. Markaa u fiirso, markaa qaabkaas ayaad markaa u garaacaysaa. Iyana aan kutuso jawaabta soo bixi doonta. U fiirso, u fiirso, u fiirso. Hadda casharka maanta waan badinayaa, waayo waxaan rabaa maps inaan saa kaga baxo.
Keep going and will get easier.
Jawaabta markaa saa u eego. Marka iyana waa isla warqadii oo qaab kale loo soo dhigay. Accuracy 72% ayuu 72% ayaad keentay. Typing speedkaagu wuxuu ahaa 13, waayo waad arkaysaa adiga ayaan kutusayey oo khaladaad badan ayaan samaynayey si aad u fahantid. Markaa 13. Marka halkan haddii aad si caadi u garaacsid kii hadda yaroo kale 50, 45, 60 waad keeni karaysaa. Khaladkan sameeyey 30 error oo ku talagalayaan si waad arkaysay. Celceliskayga marka wuxuu noqday 9 ayuu noqday. Sidaa darteed marka tanna waxaan kuu tusay inaad iyana gamekan aad ku ciyaari karaysid. Isaguna waa 10-ka faroodba, waana ka inta badan imtixaanaadka ama tartanada Sahal Software aan ku qaadno, oo ardayga kan 50 keena ama 40 keena ama 60 keena waa ardayda guulaysta ayuu noqonayaa. Marka isku day meel kastaad joogtid, meel kastaad naga daawanaysidba, inaad 10-kan xaraf aad si wacan u jilcisid. 10-kan xaraf haddii aad jilcisid oo 50 ka gaadhsiisid, waxaan ku hubaa keyboardka inta kaloo dhanna inaad markaa si fudud u baran karaysid. Laakiin adoo 10-kan baran, fadlan ha gudbin. Endaan irahdo aan ka baxo. Haddaba waxyaabihi haddan aan sameeyey oo dhan lesson historygan ayaa lagugu ururiyey.
You can select a previous lesson from the list provided.
Waa kan ASDF ku waa qaybtii keliya afarta xaraf ahayd. Eeda keliya aan garaacayo kaas waad ku noqonaysaa, waad garaacaysaa. Ku noqo casharkan kale, isna ASDF keligii buu ahaa, gaar u summarize gare.
You can select a previous lesson from the list provided.
Ku noqo kan kale hadda kaa rabtid, waa kan, u fiirso, ku noqo, soo garaac, jilci.
You can select a previous lesson from the list provided.
Kan ku soo noqo, JKL tan drillka ayay la mid tahay, waa tii J xarfaha gaarka lagu barayey.
You can select a previous lesson from the list provided.
Ku noqo kan iyadoo la isku dhex daray afartii iyo afartii oo la isku geeyey 10kiiba, waad u jeedaa, waana garaacayay.
You can select a previous lesson from the list provided.
Ku noqo oo garaaco, jilci.
You can select a previous lesson.
Xabadda u dambaysa waa tii gamekii hadda aan ku tusayey.
Chameleon Picnic will help you to improve your accuracy.
Garaac si fiican garaac. Waxaan rajaynayaa markaa inaad si fiican marka aad u fahantay maafiska.
Type characters on commands as they appear to feed the hungry
Wax su'aalaha haba yaraatay haddii aad qabtidna, waxaan diyaar u ahay casharka kale next time intaan bilaabin inaad iisoo gudbisid haddii aan la idmo. Waxaa kaloo aan jeclahay, hadday suuragal ku tahay, in aad bal hadda speedka aad arday walba aad keentay ee kugu badan ee gamekan aad ku keentay inaad iisoo qortid adigoon ka xishoonayn. Hadday 5 noqoto, hadday 6 noqoto, hadday 10 noqoto, haddaad 20 keentid, arday ka soo daawan waxaan ka codsanayaa gamekan inta uu ku keeno inuu iisoo qoro oo barta commentiga loogu talagalay websitekeena ama dhinaca YouTube-ka commentiga loogu talagalay inuu ku soo qoro haddii Alla idmo. Intaas ayaan kaa codsanayaa. Intaan ku kulmi doono xisadan xisada xigta, waa anigoo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka Sahal Software isku duban oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome back. What would you like to work on today?